Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo ninkii la odhan jiray Cabdisalaam Germany, oo dhalinyar ay dabcan qaraabo yihiin ama ilmaadeer yihiin ay ku dhegan yihiin. Waxay ku haystaan, bal iyagana laba erey baan odhanayaa. Cidda markaa haysatana waan yar tilmaamayaa. Waxa weeye dhalinyartaana mid baan odhanayaa. Horta ninka halkaa sawirkiisa idiin soo dhigay waa Cabdisalaam Germany, waa ninkii yaraa huwanta xagga baraha bulshada kasoo taageeri jiray ee sida aad iyo aad u xadka baxa ah waxa weeye ciidanka qaranka iyo Somaliland oo aflagaadeyn jiray. Ninkaasi waxa uu ka tegey magaalada Hargeysa wakti loo geystay jirdil. Dabcan halkaasaana idiin soo dhigayaa isagoo dabcan gacantu duuban tahay oo la jugeeyey. Ninkaasi waa nin dabcan reer Sheekh Saxaaqa oo reer Somaliland ah. Markii la jugeeyey waxaan arkay hal xildhibaan baan ku arkay, xildhibaankaasina Barkhad Batuun buu ahaa ninkii ag fadhiyey. Waxaynu naqaanaa qofka ibni aadanka marka wax la yeelo inay dadka ehelkiisii meesha yimaadaan, saa dhaqankii caadada ah. Ilaahay amarkiisa cidi uma iman marka laga tago Boqor Cusmaan Buurmadow oo dabcan hadal soo dubay, mar dambena ka hadlay arrinkaa, mar dambe oo dambena ka hadlay. Ninkaa waxa ku dhacay tacaddi, dalkii uu ku dhashay ayaa lagu jir dilay, lagu garaacay, dabcan uu xaq iyo xuquuqtoona ku waayey. Inkastuu yahay shaksi dheeraynaya isaga qudhiisu, haddana waxa weeye umuu qalmahayn, waddo saxana may ahayn waddadii loo maray. Ninkaa dhalinyartaa waa kii xagga iyo Muqdisho iska qabtay, halkaa cayda kasoo dee dabcan kasoo daldalay. Markii dambe Ilahay amarkiisa waa kii dhacay dagaalkii dabcan barigu, dagaalkii bariga waa kii dee dabcan isagoo markaa argosiya wax ka raadinaya waa kii nimanka huwantaa soo raacay. Haddaba nimanka dee huwanta ah dad fara badan oo salaadiin leh, oo waxa weeye siyaasiyiin leh, oo waxa weeye public figure leh ayaa afka marka la idhaahdo waxa weeye aad moodeysa inay ka taageerayaan. Hase ahaatee isagu waxa uu dheeraa waxay ahayd inuu Faysal Cabdi Bootaan oo dabcan hadda xidhan, inuu dabcan isagoo xidhan aflagaado u geystay intuu jeelkii hortegey oo uu kamarad qaatay, uu lahaa waa kaalkaa ku jira iyo waa kaalkaa ku jira. Dee dabcan waxyaabo qof nasab ah oo aanu samayn karin ayuu dabcan ku kacay. Horta qodobka hadda loogu la leeyahay waa lagu haystaa waa kaa, balse waxa lagu haysta fikirkeyga ka dhiibanaya. Marka anigu eegay, maadaama baraha bulshada xoogay ku jiray, dhalinyarta haysata sidaa isha u mariyey, wax kalaana igaga soo dhex baxay. Ninkaasi markay intaasi dhacday, xukuumaddii xisbiga Waddani waa tii waddanka qabsatay, madaxweyne Ciraa waddanka qabsaday. Ninkaasi saa xog ku helay isaga iyo qaraabadiisuba waxa weeye xukuumaddii waa la hadleen ama odayaashiisii, waxay dhahdeen war inankaa yidhi cafis buu u baahan yahay, cafisa loo fidiyo. Dowladda dabcan Somaliland way cafiday. Waxa isweydiin mudan, maxay tahay waxa laga cafiyey? Waxa laga cafiyey waxa weeye wax kastoo uu samayn jiray, wax kastoo khalaba ka dhacay weeye. Faysal Cabdi Bootaan dabcan qaranka cafiyey ayuu u shaqayn jiray, ilaa haddana dabcan laga haystaa. Marka horta arrinku waa sidaa. Ninkaa waraaqda halkaa idiin soo dhigi doono ayaa lagu cafiyey. Markay intaasi dhacday, dhalinyar dabcan beesha waxa weeye uu ka soo jeedo, dabcan haddii aan si guudna idhaahdo beesha dee carabkaan ku dhufto Habar Jeclo, dhalinyar ka mid a ayaa dabeetana hadda haysata oo qaarkood leeyihin waan ku dilayna ay leeyihiin. Haysataa ishaan mariyey dee Habar Jeclo waa in cibaadaysata iyo in xisbiyada iyo siyaasadda iska dhex qaada. Siyaasadda markaad eegto saddexda xisbi ee dabcan hadda waxa weeye Dee meesha jooga waa Kaah, Waddani iyo dabcan Kulmiye. Saddexdaba beeshaas ballaadhani way ku jirtaa. Hadda markaad eegtana saddexdaba iyagaaba dee guddoomiyaal ka ah oo iyagaaba meesha iska haystaba. Qolada markaa haysataa qoladii Kulmiye ma aha, qoladii labaad ee Waddanina ma aha. Qolada haysataa waa qolo Kaah u shaqaysa 100%. Arrinka ay leeyihiin waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan baad wax ku samaysay ama Faysal Cabdi Bootaan baad cayday, Hargeysa wada joogi mayno. Arrinkaa markaan isha mariyey, waa laga yaabaa dad aanan aqoon u lahayn oo Faysal Cabdi Bootaan dee ehel hoose yihiin inay jiraan, laakiin markaad eegto eheladiisii dabcan saxda ahaa, qof ninkaasoo hadal qaadaya iyo cid haysata ma arkin. Ama ninuu adeera ha ahaado, ama miduu adeeruya ha ahaado, miday ilmaadeeryihin ha ahaado, miduu dhalay ha ahaado, mid la dhashay ha ahaado. Umana anigu horta waa intaan ka arkay qof maanta oran jira oran karo waa qoyskii Faysal Cabdi Bootaan haysta ma arkin. Si ay jiraan waa ka cudur daaranayaa oo aanan baraha bulshada ku arkin, laakiin ay si kale u jiraan. Kolley Faysal Cabdi Bootaan ama qoyskaa iyo Cabdisaad Germany waa qoys hoose haddii aan aad u aqoonin. Haddii Somaliland cafiday, maadaama uu Faysal Cabdi Bootaanna uu dee dabcan aflagaado u geystay, dee xaq waxay u leeyihiin qoyska Cabdisaad Germany inay reerkan iyagana isagana, maadaama wax uu dee sameeyey wax dhaqankeenna Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dadnimadaba ka baxsan, dee dabcan iyagana si gaar looga macaamila ayaa aniga ila qurux badan, waayo wuxuu sameynayay wax wanaagsan maysan ahayn. Umana malaynayo markaan si u eego qoyska Faysal Cabdi Bootaan inay ninkaa haystaan ama inay wax ku falayaan, uma malaynayaba. Ta arrinku saasay u jiraan, qaabkaasaanay waxu jiraan. Qodobka hadda la leeyahy waa lagu haystaa waa qodobkaa. Anigu marka aan arrinkaa aada ugu fiirsaday, waxa iga soo baxay in lagu haysto arrimo kale oo aan arrinkaa lagu haysan, waayo baraha bulshada intaan joogay waxyaabo badan oo kala duwan baanu aragnay. Waxaa jirtay maalin dhexe xataa inuu ka hayo wax soo maaragtay. Horta ninkani waa nin aad iyo aad u dhacdhaca, waana nin markaad eegtid heerka saxaafaddana waa nin ka maran. Intaa waxa u dheer fulaynimo iyo bilaa caqlinimo, oo haddii imka wax dhacaan wuu cararaya, wuu ku baxaya. Haddii aad horta waxa wanaagsan marka hore inaad khaldamin. Haddii dabcan ay khalad kaa dhacan inaad waddadeeda marto, waxay kaga fiican tahay ma jirto. Maalin dhexena markaa ninkaa la idhaha Maxamuud Xaashi wuu aad u caayey, isagoo waxyaabo khaldan soo qorayay. Markaan u fiirsaday, bahashu halkaasay ka yaro socotaa,